Ummadda Ilaahay way iswastaa. Ilaahay siin iyo gus wuxuu sameeyey inay isgalaan. Waxaas baad ka sheekaysaa. Kii Nimcaan baa qoraha taagayay. Bal maxaa ka micnaa? Nin sigaysanay qoraha u taagay. Waa soo arka. Bal intaad leegtahay gar iyo gafuur baad leedahay, 40 sanaad jirtaa.
Taasaa lagaa rabaa.
Inaan qoraha soo saarin baa jirta.
Inaad heertaasaa u difaacday, maxaa khaldan?
Dee ma eeg adigu, bal waxaad meesha la hor imanaysaa, gar iyo gafuur baad leedahay, 40 sannadood baad jirtaa. Nin raga baa taa, nin ragaad sheeganaysa, misaad nin raga qoorihiisa kasii sheeganaysa. Adigu intaad isqaawisay saa waxaaga ma eeg, bal waxaad ka hadlaysaa adigu.
Waa jileecaan adiga kaa arkay, jileecaan adiga kaa arkay. Haddaan ogaan lahaa gabadha inay rag adag ka dambeeyaan, arrimaha kama hadla.
War naagtii ninku dee iyagaa isqabay, iyagaa iswasay, iyagaa isqabay.
Adkaatay, wax niga taabad, wax niga taabad yaa.
War ninkii naagtu iyagaa isqabay, iyagaa iswasay, iyagaa isduubay. Annaga waxba nagama gelin. Ana maxaa na dhex gelinaya marka? Annagu waxaan uga hadalno iyo wax na dhex geliya meesha ma yaalaan. Laakiin adigu intaasaad leegtahay, 40 sanaad jirta, caqligaad bidaarta ku beeranaysay baa weli kugu jira. Tusaale aniga ila hadlaysa intaad leegtahay, aad leegtay baan ku soo beertay sidaanaan.
Eg, dhegeyso horta adiga, eg bro.
Nin raga nin rago aan la waa nin rago aan la hadlo.
Ninkaa su'aal ku su'aal buu waan ka gaabsanayaa baa tiri, haddana waad soo wada baxdee. Maxaa khaldan malaha? Maxaa isbedelay?
Nin raga oo laba oo aan la hadlo aniga meesha iga.
Hadda waa diidaneen.
Waxaad
Aarku markuu ku weydiinayay
Su'aal baan ku weydiinaya, Burco TV, su'aal baan ku weydiinaya.
Isku mowqif ma nihin anigu waxaan aad.
Burco, su'aal baan ku weydiinaya.
Wey.
Qadqaran ma ka hadashay berigii?
Sidee markaa maxay?
Iyada meena gabadh ahayn?
Dee sidee markaa yuu qofku sibaa wax looga hadlaaya sidee baba?
Beriga Waqaaga, beriga waqaaga, ileen barnaamijka waa waday, waa duulinaysa, waana falaaqaynaysa. Maxaa?
Dee anigu inay ninkaa iyo gabadhaasu isku dhaceen baan uga hadla.
Waa garta.
Qooqaaga iyo dee qadanqarana ina yar iyo inadeertiyo isku dhaca bay ahayn. Qof waliba dee sidii aragtidiisa iyo maskaxdiisu ahayd buu uga hadlayay. Qaar baa qooqaaga difaacayay, qaar baa qadanqara difaacayay, saasaa looga hadlayay.
Xitaa inaad qar istaag ka riday, inaad qar istaag ka riday baan daawanayay oo anu Mukhtaar aqaati ka ahay.
Laakiin
Burcati ha qoslin. Inaad qadan qaran istaag ka riday mukhraati baan ka ahay.
Dee eeg, anigu qabyaali eeg, anigu Qabyaali baan ahay, qabyaali baan ahay.
Haddeerna waxaan rabtaa inaad tiraahdo waxaan kama hadlo.
Iminka haddaad qof reerkaygaa ku dhegto, waa kaa ridaya istaag. Qabyaali baan ahay. Taasoo hadal ma laha, laakiin nin iyo naag laakiin nin iyo naag isqaba, eeg, nin iyo naag isqaba.
Gabadhan bay hoofsan ee la rafaadiyey markaas
Anigu imika ma waxaan soo duubaa mise waxaan leef ku soo shitaa Nimcaan baa la soo qarxiyey, Xiis Xaragaa soo qarxiyey? Dhaweys qabin ama ha isduubaan ama ha isheeyaan.
Iida, hal su'aalaan weydiinaya.
Maxaa kaga hadla?
Arko arko iida Hal su'aalaan ku weydiinayaa, broy.
Ah.
Xiisto in adeertaa maaha?
Ka soco.
Soo garabay adiga kaa weyday maaha inay 24/7 Khaalid Mulla daaqad u saaraato, ay u cabato, ay tirahdo dad baa yeeryanaya, iga celi?
Waa iyadiyo shakhsiyaadkeeda, aniga ma
Ama positionka adigu banaysay inuu ninkaa Daarood ee Kablalax ee Majeerteen uu buuxiyey, soo adiga ceebtaada maaha?
qofku isagaa ikhtiyaar kala De anigu saacaddaa leef kumaan jirin ay isaga la joogtay. Aan kuu sheegay, anigu leefkana 24 hours ma dhex fadhiyo, danaa iga dhaca. Ma garanaysaa, howlaan leeyahay.
Iisti maxaa uga difaaci weyday? Iisti baa istaag ka riday, maxaa uga difaaci weyday haddaa qabiil tahay?
Ya.
Iisti baa istaag ka riday habeenii maalin, maxaa uga difaaci weyday haddaa qabiil tahay? Maxaa been u sheegaysaa?
Yo istaaga ka rida.
Xiis arago ku daara hadda.
Haye.
Ku daara hadda, habeenii maalin ma is dhegeysan.
Nin anagu Isaaq baan naho ama isagu istaaga ka rida.
Hadda Isaaqa fuulin qadan qaran shalay markay caayis Isaaq waad hayde, haddan ku daaray codkaaga adoo ka dhaansanaya.
De waa.
Marka ma hadda Isaaq noo xoqonaysa annaga? Shalay ma Isaaq ahayn?
De maxaa adiga hadduu kani ka riday iyo haddii kaleba anigu
Ee, maya, annaga Soomaali wixii media la keeno waa ka hadlaynaa. Annaga media waa ka hadlaynaa.
De wixii miidiyaha la keeno waynu ka hadlaynaa, eeg.
Dee haa.
Laakiin
Anigu maanta Isaaq baan ahay, Isaaq baan ahay maanta, anigu waa ka hadlaynaa.
De waad ka hadlaysaa, laakiin anigu kagama Nin baa iyo naag baa soo qarxiyey.
Maanta Arab baan sheeganaya dad yaa.
Eeg, wax kale aniga igala hadal. Nin iyo naag baa soo qarxiyey aniga oo isqabay oo ubad isu dhalay, inaan anigu dhex galo iyo inaan anigu waxaa ka hadlo iyo inaan anigu waxaa falanqeeyo, inaadeer anigaanay ahayn sharafteyda iyo cirdigayga toon. Nin raga baan ahay. Nin raga inaan
Maya, ka hadli maayo isqarxis ka hadli maayo, wax la soo qarxiyo ka hadli maayo. Waxaan sheegayaa Dee gabadha miyaa la dilin?
De maxaa xiis maanta haysta? Maxaa lagaga hadlaya?
War gabadha miyaa la dilin oo magafe iyo dhibaato la dhibaatayna iska daa wax la qarxiyey.
War waxaa la dilay aad ka sheekeynay.
Dhibaatada ka hadlaynaa.
War dumar baa isdilay, laba hablood, labada hablood iyaguba way jexjeexan yihiin, waa kuwii leefka soo galay.
Dootan kilibka laga soo duubay. War gabadha miyaa? War bal wuxuu noogu sheekeynaye sag hornio ninkani ma bahalkiiba? Ii kaadi, ii kaadi Burcow, marka muddo ayaa inaad
May horta dhegeyso, videoga waan arkaa.
He aye.
Aan hadla dee, qofku markuu qofku wax ka hadlayo, qofku markuu wax ka hadlayo si uu wax uga hadlaa buu leeyahay, soo maa?
Ku soco. Ku socoaye.
Videoga waan arkay, imika waa laysoo dirdirayey.
Xitaa reaction kamaan soo bixin, video kale kama soo duubin, xitaa leefka kamaan hadlin. Inaan anigu inantii la hadlo, weydiiyo naa raggan qofka wuxuu ku dhaceen, inaad wixii halkaad ogaato soo maaha. Markaasaa wax laga hadlaa. Anigu waxaan jeclahay wixii markaan ogaado inaan ka hadlo. Anigu habeenkii dhaweyd waa ka hadlayey hablaha istireen, waan la hadlay waa
Haddaba intaad ku mashquulsan tahay qalamow, Nimcaan Hilaac baad ka hadashay in adeerta waa taasaa loo qasbaya garab istaagnayo. Intaasumaan anagu kuu sheegaynaa, wax kale ma.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Marka anigu ilaahan xaqiiqda iyo realityga ogaado, waxaan ma wax la samaynayaa, waxaan ma wax dhababa, ma wax realityaba, ilaahan xaqiiqda ogaado anigu kama hadlo. Inaan yadii waxo idhaahda raggani waayo ragga ila waad garanaysaa, iyagaa ku yimi, sawiradooda soo dir, cidda yihiin sheeg, soo caddee, ilaa yaan idhaahdo ayuun baan anigu ka hadli karaa.
Hadda ma la hadashay?
Hadda khad kuma jirin. Marka leefku soo geliyay la hadal baa shiri, khad kuma jirin. Laakiin waxaan isku dayaa inaan la hadlo
Okay, wax caawimaada, wax caawimaada.
Ilaa heerkee baad u gaari kartaa in adeertaa inaad qof u disho xataa ma u gaari kartaa?
So aniga inamay dhalan.
Qof nolosha ma u dhaafinaysaa in adeertaa daraaddeed? Heer noocaasa ma u gaari kartaa?
Xitaa adigu haddaad aflagaadayso waa kuu dhaafin karaa.
Nolosha dhanba?
Waxba nolol maaha, sharaftaa ka qiimo badan noloshaad ka sheekanayso.
Xildhimaad waaye ficil qaadanaysaa halkaa dhalfada Nimcaan Hilaac baad difaacaysaa hadda oo 90-kii baad leedahay Nimcaan Hilaac baad dhalfadiisa ka hadashay baad igu leedahay. Intaad seediga dhalfadiisa difaacaysa in adeertaa baad dhiigayse, xildhimaa kuu qorshaysa inaad cawaaqib xumo aad qaaddo hadda ood nimankii iyo dadkii dilay gabadhaas aad tallaabo ka qaado?
No, horta weligeed baa gabadh ooyi jirtay. Marka hayla iman aniga gabadh baa ooyeysay, gabadh baa dhiigaysay, waxay ku dhiigaysay, waxay ku ooyeysay, annagu midna ma aragnay, waxaan halkaa ka aragnay wey. Laakiin realityga iyo xaqiiqda markaanu aragno, dee waa loo aarayaa, ama raggaa loo qaqabto ama ha loo dilo.
Waa si wanaagsan.
Rag oo kala ah oo gabadha firaaqeeyey oo meel kula jooga, maxaa yeeshay tallaabo u qaban weyde?
Aniga meel lama joogo, waxaan magaan wada joogo.
Isku meel baa joogtaan, Jarmal iyo Switzerland baa joogtaan, waa one hour.
Dee one hour haddaan soo jirno waayo iskuma noo hor iman.
Maxaa hadda sodiga laa waxbaan dhaafinayaa iyo qararac iyo wax sheeganaya?
Iskuma naan hor iman.
Dee waa u tegi kartaa.
Midda labaad, waxaan wax caadaystay weeye inuu dumar ka hadlo, nin ragga baa tahay.
Haddaa fiishtaante, waa fiishtaante, waa kaa.
Xildhibaan kuu qorshaysan tahay inaad mindi soo qaadato noloshay dhaafiso?
Ma adiga?
Goorma? Ah.
Ma adiga?
Ah.
Midiba anaa kuwa soo qaadan baan saa ku yar qaban lahaa.
Nolosha ood igu dhaafinaysaa nolosha?
Cabaar baan saa ku yar hayn lahaa.
Kadibna noloshaad dhaafinaysaa, waad dilaysaa.
Say noqotaba Ilaahay unbaa ogdi. Marka siyaasadda iyo arrimaha waaweyn unbaan ka hadlaaye, dee dumar isdilay iyo dumar fiidiyo iyo iska duubay iyo dumar isxagtay iyo dumar isgaraaca iyo dee waxaasu shaqadaydaba maalin madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirey waxaasaan eryadaa dad xil laga kala qaaday, ma garad?
Habar waxaan maqli jiray Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Burcadiifi waa kaa. Ninkii dhawaan islaa reerku hadday fuusta lagu soo riixo waa ka xiraya, wuxuu taagayaan waxaa kama hadlo, anigu madaxweynaan ka hadlaa.
Dee ma
Yaa reerku
Waan kasii baxayo, hal ciyaaraan doonaya inaan qof aan istaaga ka riday.
Maya, soo dhawow, soo dhawow, waa caadi, waa tii tuuri karnaa, dhib ma leh. Niyow, midaan kuu sheegay Burcow, social media siyaasaddu waa gaar. Hadda wax siyaasadoo kacsan miyaa jira Somaliland?
Haa, saakadaaba kuwaan aan ka hadlaynaa Somaliland jooga gudaheeda, qaar siyaasiyiin waaweyn baa la xidhay. Kuwana waa dhex joogaan, xalay bay magaalada Hargeysa dhex joogeen. Kuwaas waanu ka hadlayn.
Warqabo ninkan kala saar. Hadda nin ogaadena ma tahay?
Aad iyo aad.
Siyaasaddan soo kama hadashid?
Si fiican.
Wixii ogaadeen dhexdeeda fuustooyin dhinacaana maadaama tahay, sow inaad arrimaha siriga kama hadli kartid, mise adigu wax kasta wixii ogaadeen yani Cagjar iyo Khuseeye iyo Axmedow ba ka hadashaa miya?
Waajib.
Soo wax walba kama hadlisid?
Wax walbaan ka hadlayaa, dhinac walba u ridaya xabada.
Ninkana waa nin Habar Jeclaa.
Ko.
Gabadha adeertiisa oo caano fanaanada ba social mediaha kolba daaqad lagu shidanaya. Ninkii ka hadli lahaa weye wuxuu taagan yahay waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland waxba kama jiraan, nabad weeye, Cirro waa joogaa, siyaasad isma bedelin, ma garad?
Wuu ka cabsanayaa dee.
Yaan ka cabsanaya?
Dee gabadha hadday Garxajis noqon lahayd waad ka hadli lahayd.
Xajisna waa aniga, Habar Jeclo waa aniga, moogta. Wax qof loo kala fataala maaha. Midda labaad de adigu kiilaa ceebti baan arag dareesha joogo, dareen baan ku joogaa.
Ilaa dhiiqa iska galayo, ilaa dhiiqa iskaga orday.
War hal ciyaaro naka uda ma galla, hal ciyaaro.
Waxaan ogeyn xitaa anigu kama hadlo. Wixii ilaahay aan ogaado, xogtiisa raadiyo, waxa markay saa ay noqoto aan u arko ayaan xitaa anigu ka hadla. Way wax aroorta kusoo noqon.
Waa sax.
Jab Cumar ma joogaa?
Waa sax.
Jab Cumar, Jab Cumar ma dhowd baan
Horta midaan kuu sheegayaa, Burcaawiyo, Burco TV. Horta TikToka reer walba waxay leeyihin hogaamiye.
Wey.
Beesha Habar Jeclo la dhaho horta TikTok ku jabtay.
Jab Cumar igu soo garayaan yo, ninkanaa rabaa inuu ii qabteen.
Gamer male, gamer male.
Jeneraalo, ma qabsana ciyaarta?
Si wax yar baan ka hadlayaa, hadhow hobsanayna.
Hal ciyaaroo naka uda ma qabsana oo istaagga la iska ridayo niyo?
Wax yar baan ka hadlayaa, sada soo galay baad maantana ku jirtay.
Ninkan waa gareeri, waxba kuma dhex jiraan niyo, isagoo cid u ciyaartana malay.
Hadhow baan ciyaaraynaa. Sa ninka la yidhaahdo
Ilaa nin xooggiisa cunaa oo nin anigu waxaan uma bartay.
Horta Habar Jeclo TikTok ku jabteen aynii sheegayaa. Kow, gamer ma lihidin horta aaladan.
Wey.
Labo, public figure reerka u hadlo oo la yaqaano oo maanta lagu soo hirto loo dhankaasi waa reerku jooga ma leh.
Wey.
Saddex, gariiqaan miya? Soo dhow, gariiqaan.
War waa maxay Qalamow? Qalamow amartiisu wuxuu bixinayaa.
Maxaa dhacay? Ma mid baa la wax ku dhacay baalkii? Wax ku dhacay gacmihiisa wey. Okay, tan saddexaad waxa weeye dee aaladan giftar kuma lihidin. Marka maadaama meesha Habar Jecla tihiin, san maxal baa u aragtaan?
Niyo horta waanu leenahay rag badan oo markaa niyo rag badan oo caynkaas oo kale waa leenahay.
War nimanka Garxajis la yidhahdo ma gaari kartid.
Anagu meeshan dad fadhi horta dhegeyso. Meeshan niyo daaraad Meeshan daaraad.
Garxajis ma gaari kartid, Burcoy.
Waayahay, ninkaas may ninkaan waa la kaftamayna, Habar Jeclo waa landheere ama iskaga kaftamayey Burco.
Markaa niyo dee rag 24 saacadood leef ku jira.
Reerka metel, reerka metel.
Horta dhegeyso, aan halkaas su'aal kugu Rag 24-ka saacadood leef ku jira oo waxaa TikTok ka
Reerka metel.
Dee aarkaad ku socotaa hadde.
hadlay dhalam waxaa TikTok dhalam soo yidhaahday baa ka hadlay sidaa qalam malihin inaad horta waa lagu waa meel kasta taagno waa lagu muunad beelaa.
Aarkaad ku socotaa.
Iminka haddii qof dhuuso waa soo fadhiisanaya, waa saas yidhi hadduu
War anu life mama soo galay, ninkan aad ku socotaa caadi ugu soo badheen. Maxaa anigu life mama soo galaba, ninkan iga badan lifekee, laakiin caadi weeye adiga maaragtay maxaaragtay.
Ma garan. Marka
Maya, anigu inaan leef soo galo oo wax ka hadlo dadka dhan baa yaqaan. Ceeb maaha, waa caado normal. Maxay baa u taqaanaa hadda in dulku waxbaa soo duuduubta, cay maaha.
Ama adigii dhinaciisa
anigu 24-ka saac video baa soo duubaa wax kaga hadlaya de.
Dee haa, maxaa wax normal ah.
Waa normal.
War aaye Burcoy, hadda aarka aduuba kulahaaba warniyo landheeraa tahay, maxaad ka rabtaa marka?
Eeg, ninkii bislaha ninkii bislaha
Aarka afka hay gelin laba nin.
Ninkii bislaha qaba maysa war may dhib male Burco.
Ku ixtiraamaya aarkeed, adna ixtiraama Burcoy.
Yaa anigu afka hay gelin, anigu adaa kula hadlayay, foostada iska hadalka iska reeb.
Alla ixtiraama.
War ninkii bislaha war ma ka haysaa?
Ninkii bislaha haddii maanta inuu dhaaranayo oo uu waxa weeye reer u dhaaranayo baa igu wadabaysuu lahaa, waa ka ballaadhinaya. Ya,
Dhiqaysanaya.
Waa dhiiqaysanaya inuu lahaa baa igu wardambaysa maanta.
Horta waa loo baahan yahay hadduu dhiiqaysanayo. Meeshan lama kala baqe, waa la kala xishoodaa. Lama kala xishoodaa, waa kala baqaankooda. Ninkii aan ragga iska celin waa lagu foostooyin baa lagu soo riixaya, ma garat? Kowdhe hadduu ragga iska celiyo wey bisle gaangiistar noqdo, ma garat?
Laakiin xal kuma jiro inaad reer markan oo kale aad yani aniga fikirkayga kolley xalku kuma jiro, si kale oo ka fudud baad waxa weeyaan aad u xallin kartaa hawsha markan oo kale.
Maya, anu qabiil cayi ma lihi, laakiin ragga iska celiyo, ninka ragga iska celiya kasaa laga xishoonaya, ma garat?
Ya.
Marka anigu se mid kale waa arkay, been fikirta run ma gaadhaa la yidhi. Bisle markasta waxaa lagu soo celiya magafaa tahay, magafaa tahay, uu aa uu aa uu aa. Ninka anigu waxaan ogahay 13 sano inuu ku noolaa Yurub. Weliba La yaqaanay, haa, maxaa ku dhow ilaa 10 sano.
13 sano. Sax.
Maxaa loo qaban waayo, loo xiri waayo? Magafaya Yurub uu joogay. Magafa ugu horreeya markuu soo galo one year markuu joogo, 5 bilood markuu joogo, magafa waa la qabtaa. Intee magafa waa xiran hadda? Qofka hadduu magafa yahay, maxaa loo xiri waayey? 10 sano uu joogay.
Ya imika
Horta ninkani magafa maaha, ninkani magafa maaha. Kow waa midda labaade, Bisle dadku waxay dhahaan markuu Cabdulaahi Duufle uu yidhi ninkani waa mukhalas buu wadanka ka baxay, waxaan makhraati ka ahay Bisle oo GB ahaa oo aan TikTok dhan u isticmaalay inuu commenti qoro, ma ogiin oo xataa commenti qori jiray, laakiin saddex qof ay follow garaysaa daaqadaydu soo qabsan jiray. Anu markaa waan garanaya isagu, laakiin siduu dee hadda sheego kuma garanaya buu igu dhahaa. Laga yaabaa inuu ogaani dafirayo sida uu Cabdallah oo kale, dee dadkii oo dhan buu leeyahay ma garanayo. Laga yaabaa inuuna garanaynin, macquul, laakiin anu waan garanayay markaas. Xataa markaan arkay magaca ugu qoran, magaciisa ugu qornaa hebel Cumar Siyaad baa ugu qornaa, waan garanayaa. So waan soo qaban jiray markaan live sidan oo kale, weliba Rabadaan bay ahayd, waan xusuustaa 2023-kii miya mise 22-kii. Markaasuu dhihi jiray, "Niyo wadankii baan u socdaayoo anigu Yurub oo dhanba waan iskaga socdaa." Wallaahi been kama sheegayo. Yani dadku waxay dhahaan soomaha ninkan Yurub wuxuu ka carray markii la yidhi waa mukhalas iyo wax noocaas oo kale ah. Xilligaasuu igu dhihi jiray. Maalin dhexdeeda ayadoon wada hadlayna baan ku yidhi, maxaa isku aadiyay caannimadaadi inaad caan noqoto iyo markaad waddankaa tegaysa? Waayo adoon caan noqonin baad igu lahayd xataa waddankii waan tegaya, waan iskaga laabanaya Yurub iyo wax noocaas oo kale ah. Marka taasi niyo waa halkaa daduu garaacayena ma jirto, laakiin midda jirta waxay tahay
Aniga Bisle aragiisa uga soo noqda Yurubta waa ogahay. Waxa weeye Bisle Switzerland markuu tegey sharcigu ka waayey.
Oo citizenkan uu dhaho waan qaatay, ma qaadan miya? Citizen baan qaatay.
Maya, sharcigu ka waayey. 10 sano uu joogay. Jarmalkuu tegey, fara ku leedahay, waa la soo celiyey. Talyaani buu tegey, waa la soo celiyey. Belgium buu tegey, waa la soo celiyey. Nimankina sharciga waa u diideen 10 sano. Saas marka wuxuu dalbaday go home, magarat waddanku tagana waxaa leeyahay faraa ku leedahay, waa la celinaya. Saasaan u maqlay. Waxa khusaysaa magafe iyo waxa magafe khusaysaya maba ahaba, magarat.
Aad iyo aad.
Hadda Khaalid Mulla sharci male, waddan kale sharci iskama dhiibi karo. F buu ku joogaa, halkaasuu fadhiyaa. Waddan kale hadduu ka tago faraha dhiga, waa la soo celinaya. Inuu sidaa TikTok tigso mataqaanaa kharashka ka helo lamaahe. Dee bis loo Afrika jooga hadda kharash ka hela TikTok.
F waa sharci.
Mooyaane.
F iyo waa sharci.
Meel ma aadi karo.
F ninkana haysta, ninkana Burco TV baa haysta F.
Burco TV F ma haysataa adigu?
Meel B baa sitaa, dhegeyso.
Ma B baa haysataa?
Ah, laakiin
Ay, qofka Fta qaataa wadamada laga celiyo qaadan karaa.
laakiin mee horta walaal mid ku sheegaya Eeg, qofka Fta haysta waa magangelyo. Qofkaas waxa loo ogol yahay inuu shaqaysto. Qofka hadduu 2 sannadood oo buura ah shaqeeyo, adarays haysto, karaankaasiisa iyo hawlihiisu isugu dibadhacsan yihiin, sanadka saddexaad luuqadana oo ISF haysto, sanadkaa saddexaad wuu bedelayaa sharcigana, F to B buu qaadanaya, oo B-da la qaatay la yidhaha B shaqo. Ma garata? Qofka waanu dalxiis tegi karin oo meelahan Jarmalkaanu aadi karin oo Faransiis baanu aadi karin oo meelahan Talyaani baanu iska aadi karin, Yurub baanu iska wareegaalaysan karin, wadankii baanu aadi karin. Adoo imika shaqeeyo, sanad shaqaynayaad F haysato, dalkii waad aadi kartaa. Bisha fasaxa lagu ogol yahay baasaboorka waa qaadan kartaa, waad bixi kartaa, waad aadi kartaa, waa soo laabanaysa.
Waad ku aadi
Bishaa kadibna waad celinaysaa baasaboorka marka miya?
Bishii kadibna baasaboorkooda celinaysa.
Hada waxaas nolol maahay.
Ee waa qofka F-ta haysta oo haddana 2 sano F-ta qofka waxaa loo siiyaa inuu 2 sano soo shaqeeyo. Markaa labadaas sano uu soo shaqeeyo uu qaato.
Hadda adigu hadda B-da haysato, maxay tahay B-du?
Anu B qaxoonti baan haystaa. B-da laba ah waa B qaxoonti iyo B shaqo.
Marka baasaboor baa lagu siinayaa, travel document soo ma?
Ah.
Kabacdi waddanka harta tegi kartaa 3 bilood oo maqnaan karta, soo ma?
Ay time 4 bilood baan ka maqnaan karaa.
Ah. Adoo dhawaan Jarmalka negative lagaa siiyaan ogaayay, degdeg badanaa B-daada.
Weligay Jarmal ma tegin. Ummadduna waxay taqaanaa inaan Jarmal joogin.
Waa isnaqaanaa.
Oo Jarmalkaad fiidiyada kasoo duubi jirtay.
Waa isnaqaanaaye, waa isnaqaanaaye.
Wallaahi waa soomalaha, wallaahi wallaahi waa soomalaha weligay inaan Jarmal tegin.
Inaad gabar guursatana waa arkay, waa sharci ku qaadatay, macquul.
Waan tegey Jarmal, dalxiis waan u tegey, laakiin
Inaad duwaasho sharci ku qaadatay macquul, anagu waa sognahay, beentaa sheegi.
Dhegeyso, weligay Jarmal ma tegin. Horta yaan la istafirin. Anigu Talyaani baa deganaa.
Okay, Talyaani ka soo qaadanaa deganaa.
2020-kii baan anigu Talyaani 19-ka bishii toddobaad baan Talyaaniga soo galay, bishii sideedaad. Ilaa 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii Talyaanigan deganaa.
Waa gartay.
Markaa Talyaaniga ka soo baxayna halkan aan imi.
Waa gartay.
Weligay Jarmal ma tegin. Waan tegey dee, dalxiis waan u tegey, laakiin dee si kale inaa iska dhiibo. Weligay Yurub meel kale ma tegin, ma aadin. Waan tegey Jarmalka, Faransiiska waa tegey, dee Talyaanigu waa ku noolaa, dee dalxiis waa ku tegey, laakiin waa iskama dhiibin dee.
Niyo haddaabaad gaadhi wadataba adigoo intaa yar joogay Switzerland waad fiican tahay.
May laandheeraa tahay saaxiib, guulayso.
Bislan baasaboor buu wataa hadda, waa iskaga kaftamay.
Dee bislana anaa niyo meesha
Bislan baasaboor weyn buu wataa, baasaboor weyn buu wataa oo Switzerland waa been waxaas. Hana hadda iskala kaftamay maahe.
Bisla anaga maalmihii u dambeysay waan saagraagnay, surq baan wada joognay, uu baxayay.
Hadda
Sharcigiisana waa sitay, laysankiisana waa
Maraykan baan aadaya buu lahaa mar dhaweyd ya.
Marka ninku niyo inuu dee dalxiis isaga maqan yahay iyo isagoo hawlihiisa isaga.
Anyway, waan salaamaya, iska baashaala gura saaxibaya, barnaamijaan gelaya.
Aad baan ku salaamay. Guurka waa lagu nuuraa.